Maarij 27-keedii 1977-kii, diyaaradda ay leedahay shirkadda KLM oo duulimaadkeedu ahaa 4805 ayaa ka timid Amsterdam, Netherlands, kuna socotay Gran Canaria. Waxaa saarnaa 248 qof oo shaqaalihii diyaaradda iyo rakaabka ahaa. Diyaarad kale oo ay leedahay shirkadda Pan Am, duulimaadkeeduna ahaa 1736, ayaa iyana ka timid Los Angeles, California, waxayna ku socotay Gran Canaria. Waxaa saarnaa 396 qof oo shaqaalihii diyaaradda iyo rakaabka ahaa. Wax yar kadib 5-tii galabnimo wakhtiga maxalliga ah, garoonka diyaaradaha ee Los Rodeos oo ku yaala jasiiradda Tenerife ee dalka Spain waxaa si lama filaan ah isugu dhacay labadan diyaaradood oo Boeing 747 ah. Dhacdadani waxay noqotay mid ka mid ah shilalka diyaaradeed ee ugu dhimashada badnaa taariikhda duulimaadyada inta la hayo. Dhacdadani waxay sababtay dhimashada 583 qof. 248 qof oo diyaaradda KLM saarnaa ayaa dhammaantood ku dhintay, halka 396 qof oo diyaaradda Pan Am ay saarnaayeen ay ka badbaadeen 61 qof oo keliya, 335 qofna ay ku dhinteen. Tani waxay ka dhigaysaa shilka diyaaradeed ee ugu dhimashada badan taariikhda duulista. Isku dhaca ayaa yimid kadib markii diyaaradda KLM oo duulimaadkeedu ahaa 4805 ay si khaldan u bilowday duulimaadkeeda iyadoo aan haysan ogolaansho buuxa, waxayna ku socotay dariiqa runway-ga, halka diyaaradda Pan Am oo duulimaadkeedu ahaa 1736 ay ku jirtay dariiqeeda duulimaad ee saxda ah. Kadib markii duuliyaha diyaaradda Pan Am uu ku war helay in khatar uu ku jiro, waxa uu damcay inuu ka baxo dariiqa oo u wareego taxiway, balse ceeryaamo jirta awgeed waxaa adkaatay inuu dariiqa helo. Sidaa ayaana iskugu dhaceen labada diyaaradood oo dhabaha iskaga hor imid. Sababaha ku yimid shilkan waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen jadwal la bedelay. Laba diyaaradood oo Boeing 747 ah ayaa lagu qasbay inay u wareegaan Tenerife sababo la xidhiidha qaraxyo argagixiso oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Gran Canaria. Ceeryaamo cakiran. Garoonka waxaa ka jirtay ceeryaamo xoogan oo xadiday aragtida, taasoo kasii dartay xaaladda. Diyaaradda KLM waxay bilowday inay duusho iyadoo ku sugan dariiqa duulimaadka runway, iyadoo aan helin ogolaansho buuxda oo ka timid xakamyaha duulista. Diyaaradda Pan Am waxay sidoo kale ku sugnayd dariiqa duulimaadka, waxayna isku dayeysay inay ka baxdo dariiqa si ay ugu furto dariiqa diyaaradda KLM ee sida khaldan u maraysa. Waxaa jira isfaham la-aan u dhexaysay diyaaradaha iyo xakamyaha duulista. Bilowgii, labada diyaaradood midna looma malaynaya inay joogaan Tenerife, iskabadaa inay isla maraan dhabaha ay diyaaraduhu ka duulaan. Rakaabkii diyaaradda Pan Am waxay badankoodu ahaayeen Maraykan, iyadoo ay ku jireen dad kale oo Spain iyo wadamo kale oo Yurub ka soo jeeda. Diyaaradda KLM waxa iyana rakaabkeedu u badnaayeen Netherlands. Banana Pay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Pay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Pay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.